Si ay u gartaan inaynu jecelnahay amaba maxaa aan garab taaganahay oo aan la necbayn oo aynanu takoorin.
Waxaan mar kasta diyaar u nahay inaan insha Allah qof kasta oo xanuunsanaya ama meel aanu ku aragno si nagu dhiirigeliyeen ama ay noo sheegeen inaanu mar kastaale kala qayb qaadano oo nula shaqaynano.
Dhammaan caalamka oo dhan maanta laga xusayaa waxa weeyaan caafimaadku maanku waa xuquuqda aasaasiga ee bini aadamnimo.
Sanadkan waa sanadkii saddexaad ee xidhiidha sanoo kale aynu xusayno.
10-ka Oktoobar ayaa sanad walba laga xusaa xuska maalinta maanka caafimaadka adduunka. Halkani waa Gabiley, waxaana lagu xusay xuska maalinta maanka caafimaadka adduunka. Waxaana madaxa caafimaadka maanka ee gobolka Gabiley Dr. Shakiib oo weheliyo agaasimaha isbitaalka maanka gobolka Gabiley Dr. Mukhtaar Bashiir iyo sidoo kale dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley ee qaybta maanka ayaa subaxnimadii hore saaka wacyigelin kala duwan ka bilaabay dugsiyada sare ee gobolka Gabiley. Halkani waa dugsiga Qalax oo ka mid ah dugsiyada ay wacyigelinta ka sameynayeen maamulka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta caafimaadka maanka ee gobolka Gabiley. Waxaana ardayda kala duwan ee dugsiga Qalaxna ay la wadaageen fariimaha kala duwan ee la xidhiidha muxuu yahay maanku iyo sidoo kale calaamadaha lagu garto, iyo sidoo kale iyagoo bulshada ku wacyigelinayay in dadka la nool xanuunka maanka marka ay arkaan ay ula dhaqmaan si wanaagsan, islamarkaasina ay mar walba soo dhoweeyaan oo ay ka ilaaliyaan waxyaalaha dhibaataynaya. Kale mas'uuliyiintan ayaa dhalinyarada ku wacyigelinayay inay iska ilaaliyaan kana dheeraadaan balwadaha oo inta badan sababi kara xanuunada maanka. Halkanina waa dugsiga Cigaal oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay magaalada Gabiley oo maanta wafdi hogaaminayo Dr. Mukhtaar Bashiir ay ka sameeyeen wacyigelin kala duwan oo la xidhiidha caafimaadka maanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa maanka caafimaadka gobolka Gabiley Dr. Shakiib iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka maanka ee magaalada Gabiley Dr. Mukhtaar Bashiir, waxaana ay yidhaahdeen:
Taariikhdu waxa weeyaan 10-kii Oktoobar. Maanta oo kale waxa weeyaan maalintii caafimaadka maanka la xusayey. Waxaynu kaga faa'iidaysanay markaa barnaamij caafimaad oo wacyigelineed, taasoo aynu markaa goobaha waxbarashada aynu xoogga saaraynay. Hadda waxaynu joognaa waxa weeyaan iskuulkii Timacade Secondary School, halkaasoon ardayda kula qaadanay jawi wacyigelineed oon isku weydaarsanay aqoon fara badan. Sanadkan waa sanadkii saddexaad ee xidhiidha sanoo kale aynu xusayno caafimaadka maanka. Wacyigelinta waxyaabaha ku saabsaneed waxaa ka mid ah dadka xanuunsanaya sida loola noolaan lahaa, xanuunada caafimaadka maanka waxay yihiin, sida loo daweeyo, xaq iyo xuquuqda ay leeyihiin. Oo runtii qodobka aan doorkan xoogga u saaranay waxaa ka mid ah xuquuqda ay leeyihiin dadka xanuunsanaya, oo runtii ay ardayduna aada u fahmeen. Insha Allahna bulshaduna aan rajaynayna inay sidaasoo kale wacyigelinta ay u qaataan oo ay dadka xanuunsanaya ay la shaqeeyaan, caawiyaan, adiyadda ay ka ilaaliyaan. Runtii waxaa mahadle dhammaan cid kasta oo nagala shaqeysay, maamulaha iskuulka, maamulka caafimaadka gobolka iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Maskaxdu muhiim u tahay sida sambabka, keliyaha, beerka ama xubnaha muhiimka ee jirka qofka ee bini aadamku oo muhiim u yahay. Halka garanaysa qofku wixii khalad iyo saxa inuu kala saaro waa halka qofka bini aadamku uu ka fikirayo. Waa xaalad qof walbana u iman karto maalin maalmaha ka mida oo noloshiisa. Haddii uu Ilaahay u qadaray, qof walba wuu xanuunsan karaa. Qofka dhakhtarku wuu xanuunsan karaa, macallinku wuu xanuunsan karaa, ardaydu way xanuunsan karaan. Qof wala oo bini aadin, rag iyo dumarba leh, wuu xanuunsan karaa. Xaaladan caafimaadka maanka ma jiro lianna qof ka tallaalan caafimaadka maanka sida cudurradan kale la iskaga tallaala. Qof walba wuxuu doonayaa in sida ugu wanaagsan loola dhaqmo, si naxariis leh oo bini aadamtinimo leh in loola dhaqmo, inaan la takoorin oon la faquuqin, inaan la jir dilin, inaan qoyskii laga saarin, inaan la silsiladayn, inaan jeel lagu xidhin xaalad caafimaadka maanka daraaddeed. Ayaa halkudhigga dhammaan caalamka oo dhan maanta laga xusayaa waxa weeyaan caafimaadku maanku waa xuquuqda aasaasiga ee bini aadamnimo iyo xuquuqda bini aadamku way isku xidhan yihiin. Qofku markaa uun u hadli karaynin waxa uu doonaya iyo waxa uu diidaya, unan cabiri karaynin, caddayn karayn, wuxuu u baahan yahay in kaalintiisii loo galo, in maxay ahayd qofkii la daryeelo, inaan qofka qoyska laga dhex saarin, in qoysku ay u arkaan qof caafimaad qabay maalin maalmaha ka mida la wada jeclaa, maantana xaalad caafimaadka maanka ay u timid. Marka wuxuu u baahan yahay naxariis. Waxa uu qofkaasi nooga baahan yahay cid kaloo u hadashaa ma jirto.
Oo aynu ku xusayno xuska maanka adduunka oo ay soo qabaqaabiyeen cusbitaalka waxa weeyaan maanka ee gobolka Gabiley ee ku yaala degmada Gabiley. Run ahaantii farxad bay noo tahay inaad igala soo qayb galno Baraarujintan ardayda lagu baraarujinayo sida ay ula dhaqmi lahaayeen walaalahooda waxa weeyaan ka xanuunsanaya maanka. Waxaynu ognahay maskaxdu inay qeyb ka mida tahay uun waxa weeyaan unugyada jidhka oo kuwa ugu muhiimsana. Sidoo qofka biniaadanka wadnuhu u xanuuno, uu keliyuhu u xanuunaan, uu beerku u xanuuno, inay maskaxduna ay u xanuunsan karto, in sidoo kale qofku uu ka bogsan karo xanuunka maanka.
Tantanka Oktoobar 10-keeda maanta loo xuseeyo maalinta caalamiga. Maanta kelmadeedu waxay ahayd in, maxaa la dhahdaa, la joojiyo waxaa la dhahdaa stigmada ama faquuqa qofka lagu sameynayo ee ka xanuunsanaya maanka. Oon maanta u imanay ardaydan saan ugu wacyigelino calaamadooyinka xanuunka uu leeyahay, dadka saa loola dhaqmayo, in ummadda lasoo dhaweysto dadka maanka ka xanuunsanaya, in xanuunka maanka uu yahuun xanuunada jidhka ku dhaca oo kale, oo maxaa la dhahdaa, lagana bogsan karo, oo la saaro kelmadii ahayd qof maanka ka xanuunsaday inuu ladnaado mooyaane ma bogsado. Tii baan maanta ka hadlanay oon aada u adkeynanay.
Group ka socda dhakhtarka maanka ee magaalada Gabiley, iyadoo ay tahay 10-kii bishii 10aad 2023, oo ah maalin loo asteeyey in la xuso maalinta maanka adduunka. Waxaynu aada iyo aada ugu bogaadinaynaa sida wanaagsan ee ay uga howlgaleen inay ummadda fahansiiyaan inuu maanku ka mid yahay xubnaha jidhka ee xanuunsada, lagana bogsan karo, iyo in la bedelo wacyigii ahaa in aynu u fahano qofku haddii hal mar xanuunsado oo uu maskaxda ka xanuunsado inaanu dawoobeynin, sida ay Soomaalidu qalad fahantay ee ah inaan laga ladnaanin. Waxaan leenahay wacyiga iyo bulshada wacyigelinta fiican ee aada u haysaan waa idinka mahad celinaynaa, waa idinku soo dhaweyneynaa. Halkan oo ah dugsigii Qalaxna wuxuu ka mid yahay goobaha ugu muhiimsan ee laga fulin lahaa, maadaama dadka jooga ay yihiin dad fara badan una badan da-yar, lagana yaabo guryahooga inay arrintani taallo, jaarashoodii ay taallo, bulshadii iyo guud ahaan gobolkii iyo dalkii iyo adduunkiiba wax ka mida oo ka dhaca ay tahay.
Maanta ay ku beegan tahay maalintii xuska maanka, dadka maanka ka xanuunsanaya. Wayna baraarujiyeen ardayda, si fiican bay wax ugu sheegeen. Annaga iskuul ahaana waxaan leenahay soo dhawaada mar kasta haddaan nahay bulshadii dugsiga Qalax, oo ah dadka ugu badan inta badan waxyeelay soo gaadhsiiya dadka maanka ka boka ee dadkeena ah. Waayo maskaxdu waa xubin ka mid a xubnaha jidhka, way xanuunsan kartaa wayna bogsan kartaa, sida xubnaha jidhku dhammaantood ay yihiin kuwa xanuunsada bogsadana Ilaahay dartii. Marka waxaan bulshada iyo ardayda dugsiga sare Qalaxba u sheegayaa inay walaalahooda xanuunsanaya ay caawiyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare Qalax iyo sidoo kale macallimiinta dugsigaasi iyo sidoo kale Cigaal iyo sidoo kale Qalax.
Maalinta caalamiga ah ee caafimaadka maanka ama mental health ka loo yaqaano de waa maalin aad iyo aad u qaaliya inaan walaalaheena xanuunsanaya garab istaagno oo aan markasta dhiiri gelino si ay u gartaan inaynu jecelnahay amaba maxaa aan garab taaganahay oo aan la necbayn oo aynanu takoorin. Waxaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waa maalin aad iyo aad u qaali ah. Waxaana jeclaan lahaa dhammaan bulshada inaan ka qayb qaadano oo aan garab istaagno walaalaheena xanuunsanaya oo aynan iska takoorin. Ka faa'iiday, waxaan ka faa'iiday horta wallaahi dee waxyaabo badan oo iga maqnaa. Imika waxa jira walaalaheena bannaankaa ku xanuunsanayo oo jooga ama dhulkaa socsocda oo ama gidaaradaasoo kale dhaxantu ku dilayso, inaynu de walaalaheena garab istaagno oo aynu kaxayno oo kolba sidii aanu caawinayno aanu caawino, kale inaynu cisbitaal geyno.
Waxaan soo booqday isbitaalka maanka, kuwaasoo naga wacyigelinayay in dadka maanka wax ka ah, kuwaasoo aynu ka faa'iidnay waxyaabo ay ka mid yihiin in la ilaaliyo dadka maanka wax ka qabaa, dadkaasoo in la ilaaliyo oo aan la caayin, in muxuu ahaaye laga ilaaliyo in la caawiyo mooyaane in laga ilaaliyo in la caayo oo la shiishiido.
Aad baan u soo dhaweynayaa ururka caafimaadka ee nagu soo booqday ee dugsigaygan sare ee Cigaal Secondary School. Well mental health ay tahay dhakhaatiirta gobolka Gabiley wacyigelinta iyo waanada ka wada dugsigani iyo gaar ahaan maxaan ku dhahdaa Somaliland oo dhanba, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Annagu ka arday ahaan waanada iyo dardargelinta ay nagu waaniyeen waxaan nahay kuwo gaadhsiin doona bulshada, ardayda iyo dadka kale ay awoodaanba inay wax u sheegaan.
Isbitaalka maanka Gabiley iyagoona waday wacdigaasi oo ah aan la dhibin dadka maanka ka xanuunsanaya, wacdigaas ku saabsan inta dadka maanka ka xanuunsanaya in aan la dhibin dadka maanka ka xanuunsanaya, iyadoo u daaweyn karo qofka tolkooga ah, isagoo aan ku oranay hadallo qaldan, qalbigana loo dejinayo, aan lana shiidin marka waddooyinka ay marayaan.
Waxaan mar kasta diyaar u nahay inaan insha Allah qof kasta oo xanuunsanaya ama meel aanu ku aragno si nagu dhiirigeliyeen ama ay noo sheegeen Inaanu mar kastaale kala qayb qaadano oo nula shaqaynano. Ka arday ahaan annaga maxaa looga baahan yahay, ama ka dhalinyar ahaan waxaa looga baahan yahay? Dhalinyartu inta badan way ku ciyaarta markay suuqa ku aragto dadka xanuunsanaya ama qof xanuunsanaya. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta dhammaan, qofka xanuunsanaya waa walaalkaa, waa hooyadaa, waa adeerkaa, waa saaxiibada aabaheed. Waxaan leeyahay inayna ku ciyaarin, ay markasta ku dhiirigeliyaan oo qof xanuunsanaya oo walaalkaaya dhakhaatiirta dadkoogii. Xataa waxaa jira dad xanuunsanaya oon xaafado lahayn oo meelo kale ka yimiday, sidaan arko, ama dhulkaa ku daranyaysan. Waxaan ku dhiirigelinayaa weliba dhakhaatiirtu inay ka warqabaan dadka suuqa dhex jooga, ayna mar kastaale ayna sugin qofka loo keeno.
Waa Yaalla Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.